Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa sheegtay inay baadhitaan ku samaynayso Jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga Abaarso. War qoraal oo lagu daabacay barta ay Facebook ku leedahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, islamarkaana uu nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho, ayaa u dhignaa sidan. Sida aad la wada socotaan, waxaa maalmahan soo baxayay tuhunno la xidhiidha Jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso, iyada oo la sheegay in maamulaha jaamacaddaasi ay tahay baadiriyad faafinaysay diinta Kiristaanka. Warkani qoraalka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo sii socda ayaa lagu yidhi: haddaba Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxay baadhayaan oo gacanta ku hayaan tuhunadaasi soo baxaya. Sidaa daraaddeed, dadweynaha waxaa laga codsanayaa inay dhowraan natiijada baadhitaanka arrintaasi. Warkan qoraalka ee soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa ku soo beegmayay xilli maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay maamulaha Jaamacadda Barwaaqo ee hablaha u gaarka, taasi oo ku taala deegaanka Balliga Cas oo waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay bishan gudaheeda ka qalinjabiyeen dufcaddii koowaad ee ka dhammaysta waxbarashada jaamacaddaasi, iyadoona maamulaha jaamacaddaasi si gaara farta loogu fiiqay Joy Isa, islamarkaasina lagu sheegay inay tahay baadiriyad faafinaysay diinta Kiristaanka. Tuhunkan laga qabay maamulaha Jaamacadda Barwaaqo ayaana sii xoogeystay markii barta Twitter-ka ee kiniisadda Elevation lagu arkay qoraal loogu ducaynayo Joy Isa oo ah maamulaha Jaamacadda Barwaaqo, balse kiniisadaasi ay hoosta ka xariiqday inay tahay baadiriyad uga howlgelaysa gudaha Somaliland, islamarkaana ay ugu ducaynayeen howlgalkeedaasi. Mar kale waxaa haddana cirka isku sii shareeray tuhunka haweeneydaasi laga qabay markii ay mar kale kiniisadda Elevation ay barta Twitter-ka ku daabacday qoraal kaloo ay ku beeninayso inay ka tirsan tahay kiniisadooda. Warar aan si rasmiya loo xaqiijin karin ayaana sheegaya in haweeneyda Joy Isa ay gelinkii dambe ee malinimadkii shalay toole ka baxday gudaha Somaliland, kadib markii ay tuhunno badan ka dhasheen hawsha rasmiga ay u joogto gudaha Somaliland. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.